2 sano ka hor, bulshada gobolka Hiiraan waxay hoggaanka u qabatay duulaan ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ay ku bartay in lala dagaalami karo kooxaha argagixiso, amaradooda bahalnimo laga hor imaan karo, la iska dhicin karo. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa kordhaya dareenka dadka shacabka koonfurta ku nool oo ku dhiiranaya in lala dagaalami karo kooxahan lagana hor imaan karo. Balse sida ay hay-adaha dowladda federaaligu u maamuleen howlgallada iyo rabitaankii dadka gobolka Hiiraan, dhereero kala duwan ayaa ka soo laabtay, taasoo keentay in goobaha qaarkood kooxaha argagixiso ay dib u qabsadaan, una arkeen inay samayn karaan mar kale dib u iska abaabul ay ku sandullayn karaan bulshada gobolka Hiiraan amaradooda, gaar ahaana deegaanada beesha Xawaadle. Balse toddobaadkii ugu dambeeyey wax taas ka duwan ayaa mar kale ka soo baxay gobolka Hiiraan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa macusleyda gobolka Hiiraan oo mar kale jabisay toddobaadkan kooxaha argagixiso, ka hortagtay qorshe halis badan oo ay doonayeen iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sanbaloolshe oo furinta dagaalka tegay, dadkiisana dagaalka gashay. Soomaaliya cutubka la dagaalanka argixisada waa laysku raacsan yahay, layskuma khilaafsanaa. Balse labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa xoogganeyd aragtida ah in dagaalka kooxaha dhaqaale laga dhex raadiyey, taasna ay hagaas ka dhigtay in la gaaro guulihii ay dadweynaha Hiiraan hormuudka u noqdeen. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay bilooyin uu joogay Dhuusamareeb inuu meelmar ka dhigo in kooxaha argagixiso laga saaro gobollada dhexe, islamarkaana dhulka webiga la dhaafiyo, taasoo meelmar noqon weyday. Dad badan ayaana waxyaabaha kalefa hormuud ka dhigay ka ganacsiga dagaalka iyo ujeeddooyin badan oo ku dhex jiray, taasoo ugu dambayntii lagu saaray agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo talihii ciidanka xoogga dalka. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee hadda, Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, oo deegaanadiisa ku sugnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaa mar kale beeshiisa ku hogaamiyey duulaan ballaaran oo ay uga hortegayso khatar jiritaan oo kaga soo wajahneyd kooxdan argagixiso, ayna ku doonayeen inay ku hirgeliyaan mid ka mid ah qorshayaal ay diyaarinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Inta badan dhinacyada siyaasaddu way isku raacsan yihiin in mar kale agaasimaha NISA uu tegay furinta dagaalka sidii uu deegaankiisa u noqon lahaa mid haysta hormuud in laga noqdo dagaalanka argagixisada, iyadoo doorkiisa ku aadan galkan uusan laalaab lahayn, oo uu si cad u sheegay in loo baahan yahay in argagixisada laga guulaysto, meel dhexe aysan jirin. Waana aragtidii uu qabay bilowgii duulaankii Agoosto ee 2022-kii, oo xilligaasi uu ahaa mudane baarlamaan. Tan ayayna dad badan qabaan inuu kaga wanaagsan yahay agaasimihii NISA uga horreeyey oo ku guuldarraystay inuu beeshiisa Galguduud mideeyo si argixisada looga guulaysto, beddelkeedana lagu saaray fashilkii dagaalkaasa. Bulshada Hiiraan mar kale ayay isqortay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Haddii Agoosto 2022-kii la xasuusto in furimaha dagaalka ciroole iyo da'yarba dagaalka gashay, oo nabadoonnadii ugu caansanaa ee gobolka Hiiraan qaarkood ku dhintay furinta dagaalka iyagoo diriraya, mar kale ayay dadka Hiiraan hadda muujinayaan sida ay uga go'an tahay in argixisada deegaanadooda ay ka coshadaan oo aysan soo gaarin, taasoo ahayd ficillo ay inta badan samayn waayeen beelaha koonfurta Soomaaliya oo sugaya uun ciidan dowladeed oo awood badan oo ay la ka xoreeya sidii kooxaha argagixiso meesha looga saari lahaa. Dadka Hiiraan waxay mar kale u bareereen inay awooddooda ku tashadaan kana hortagaan in deegaanadooda ay dib ugu soo laabtaan kooxaha argagixiso. Agaasimaha NISA ayaan isku dubariday xoogga gobolkiisa Hiiraan si ay uga guulaystaan kooxdan argagixiso, ugana hortagaan inay ku laabtaan deegaanadii laga qabsaday sannado ka hor. Wejiga labaad ee howlgalka ayaana la sheegay in lagaga hortegay in kooxahan ay dib u furtaan waddo isku xirtaa kooxaha kaga sugan Galguduud, Hiiraan ilaa gobollada kale oo ay horey dadka deegaanku uga go'doomiyeen. Tobannaan ka mid ah dagaalamayaasha kooxaha argagixiso ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, oo dadka deegaanku ku muujiyeen tabarta iyo niyadda ay u hayaan sida ay uga hortegi lahaayeen in deegaankooda laga hirgeliyo go'aanno aysan iyagu gaarin, qaybna ka ahayn, ahna kuwo bahalnimo oo iyaga loogu darnaanayo, taas oo ay horey u diideen kana dagaalameen. Dadka Hiiraan oo dhabarka ka jabiyey qorshe ay maleegayeen kooxahan argagixiso. Ilawareedyo laga helay gudaha kooxahan ayaa sheegayay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay kooxdan argagixiso diyaarinaysay col gaaraya 3000 oo dagaalame oo ay ciidanka ay u yaqaanaan jabhadda ah, lagana soo qaaday Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool, Jubbooyinka ilaa iyo Gedo, kuwaas oo ay u qorsheeyeen inay geliyaan dagaal cusub oo ka dhaca gobollada Hiiraan iyo Galguduud.
Yoolkiisuna yahay inay godoonka ka qaadaan maleeshiyaad ku sugan deegaano ka mida gobolka Galguduud oo muddo ka badan sannad iyo dheeraad aysan iskugu gudbin dhinaca gobollada kale ee koonfurta. In ka badan 2000 oo dagaalamayaasha argixisa ayaa la keenay aagaarka webiga, waxaana la doonaya in loo tallaabiyo dhanka Galguduud, sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka. Balse dadka deegaanka Hiiraan ayaa iska diiday oo ka dagaalamay, tan oo dhabajab ku noqotay qorshaha kooxdan argixiso. Si loogu mashquuliyo gudbidda maleeshiyaadkan argixiso, ayay kooxdan toddobaad ka hor weerar ku qaaday mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku yaalay gobolka Galguduud, kaasoo ay ugu talagashay in lagu mashquulo. Balse macuusleyda Hiiraan ayaa iska diiday inay dhugtaan oo ka jeensadaan marinada webiga oo ah agaarka ugu muhiimsan ee ay kooxahan doonayeen inay ka gudbaan. In dadka Hiiraan mar kale ka hortagaan oo ay jabiyaan awoodda kooxahan argixiso, iskana diidaan inay ka gudbaan webiga oo ay damacooda hirgeliyaan, waxaa loo arkaa faa'iido u wanaagsan la dagaalanka kooxahan lagula jiro. Dhinaca madaxda dowladda federaalka oo bilowgii kacdoonka Hiiraan ku lug darsaday ayaa mar kale arkaya dagaalyahanada beesha Xawaadle oo aan isdhiibin, una taagan sidii ay deegaankooda uga dheeran lahaayeen una diidi lahaayeen amarro iyo ficillo argixisadu falkisay, tanoo ka dhigan in bulshada diiday ka fulidda dhulkeeda ee amaradan aysan iyadu lahayn aqbalsanayn uuna Abuu aysan aqoon soo saaray, tanoo mudan in la bogaadiyo marka laga hadlayo ciribtirka kooxaha argixiso. Sidoo kale isku dayo la dhex maray dadka deegaanka qaybo ka mid ah iyo weliba beelaha dariska oo lagu doonaya in lasoo hor keeno dadka Hirshabeelle ayaa mar kale fashilmay, kaasoo kooxaha argixiso damaca ugu weyn ee ay ka lahaayeen ay tahay in beelahan gudahooda laisku mashquuliyo si kooxdan ay u hesho fursad ay dagaalyayaasheeda ugu gudbisa qaybo gobolka Galguduuda. Beelaha Hiiraan iyo koonfurta Soomaaliya oo ku khasban inay iyana istijaabiyaan. Labadii sane ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u tarmiyey inuu la dagaalamayo ficilada kooxahan argixiso, wuxuuna qabsaday wax ka yar 2 toddobaad in kooxahan looga saarayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Awood kasta oo dowladeed waa la adeegsaday. Boorshe qorshaha dowladda ayaa ku soo dhammaaday sawirro tirabeela, gamacaashka dagaalka iyo in hadafkii laga lahaa wax ka duwan laga dhex raadiyey, taasoo ay siyaasiyiinta mucaaradku sheegeen in lagu fashilmay dagaalkaas. Balse cidda keliya oo weli haysato horyaalka in la jabiyo kooxaha argagixiso lagana awoodbadiyo waa dadka Hiiraan. Hadda mar kale Beledweyne waxay diraysaa fariina in isku tashiga bulshada oo ka maran dhaqaale iyo siyaasad ku dhex milidda looga guulaysan karo kooxahan argagixiso, tan oo ay ku khasban yihiin bulshada koonfurtu inay aqbalaan in looga adkaan karo kooxahan, ka go'naansho dadka deegaanka oo awoodda la mideeyo iyo in la qaato aragtida in cadowgan uu yahay mid aan qofna dhaafi doonin oo aan u kala har loo samaynin si loo ciribtiro.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.